Abti, waa inaynu su-aal isweydiino.
May abti khalad baanu wadnaa.
Waay sababta keliya Bal abti iminka
Inaa nala saxdaan, inaa khaladka nala saxdaan.
Iyo abti, maxaa geeyey dagaalka maanta? Maxaa geeyey Soolomadow iyo Qorilugud? Maxaa geeyey dagaalka dadku ku dhimanaya?
Dee waa taynu doon abti, waa taynu raadinayno, waa kuwan ku jira, ha soo qabsadeen abti.
Waa sax abti, laakiin anu cidna maxaayo haddaan yuhuud ku tilmaamo, anigaabaa haf yuhuudi noqonaya.
Waa run, waa run.
Laakiin waxa weeyaan dadka keliya abti farta lagu fiiqaya noqotanaysa sax.
Waa run. Dee waa run abti. Eeg, miidiyaha waad aragtay, nacnacdooda waad aragtay, ummad si xun u soconaysa, ummaddiina way aragtaa. Wixiina maaha dee inta Isaaqoo dhammi aalad soo galay kama cabaadayo. Waa shakhsiyaadka aad aragto, waa Faysal Cali Waraabe oo aad arkaysa ninkii caagadda ku dhuftay hooyadii caayay ayuu imikana sacabka u tumaya.
Waa run, waa run.
Hooyadii buu caayay, uu yidhi iga bax hooyadaa nacallaa ku yaala bax, intuu halkaa caagadda laabta kaga dhuftay kii buu abti sacabka iminkana u tumaya.
Suldaan, sharaf baad ku yeelatay Soomaali. Aniguna haddaan idhaahdo waa yuhuud, anigaba way dhaleen oo
Dee waan ogahay, adigu meelaad kaga baxsanaysaaba ma jirtee. Ee may, waxaan ku leeyahay islaantana xabaalaha ugu geli.
Waa sax, mee waa ku ixtiraamaya abti, laakiin dee wax qalada maan odhana, waxaan leeyahay waar isa saxa.
Dee may, waa naga nala sax, ilaa adigiiba haafee nala soco. Waxaa tahay war waxaan ka daaya dadka, war waxaan dadka ka daaya.
Dee waa sax. Bal abti, Ceerigaabo maxaa maanta iskugu leynayaan? Waay dad u dhimanayaan? Waay dad u dhimanayaan?
Sax.
Waay dad reer miyi xoolahooda u kala dhacayaan? Waay in la isweydiiyo soo maaha?
Haye.
Waxaa jira abti brograamaan daawado oo dadka Kenyaanka, dadka Masayga la ydhaa, libaax baa ka cuna xoolaha, dabeedna libaaxay laayaan.
Waa run.
Dabeedna program baa loo sameeyey la yidhaahdo libaaxa halayne dhulka sida loo tuuro baro, projectna waanu kugu siinaynaa si libaaxa loo badbaadiyo.
Sax.
Marka horta Isaaqow, dadkan iyo ummadan hayislaynina, waa in laydin baro sida bube baanu idin sameeyo, bahalo lagu ciyaaro, toys lagu ciyaaro la laayo.
Sax.
Kaa inaad ku barataan baa muhiima. Laakiin bini aadminimadii ma garanaysaan wallahi.
Waa run.
Laakiin haddii taariikh laga hadlo, Isaaqu Soomaaliba maahaan odhan karnaa, adigaan kugu ixtiraamaynaaye waa yuhuud baan odhana, waan ka saaraynaa, waa xabashi baa dhashay oo hawtaga waan ka saari karna, laakiin adigaan kugu sharfaynaa abti.
Beebta aad baad Waa reer Ceeri Gaabow, reer Ceeri Gaabow soo qabsada wixii dhacay reer Ceeri Gaabow.
Marka dagaalkana iska daaya. Meel aad isku dishaan, meel kaloo dagaal ka socdaa ma jira.
Ma jirto.
Isaaqow raallina haddii
Maya, waa caadi weeye. Maya abti, waa kaftamaynaa, waa caadi weeye. Ee maya, wixii nala saxa, aad baan kuu salaamaya. Waxaan soo qabanayaa Karkariye.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Karkariye.
Hahey, warii wara Sultan.
Waa kuu fiicanay, waa aaladii ay waran.
Nabad iyo kheere. Dee Maceerigaaba iyo waxaad maqlayay idinkoo ka hadlaya
Maskax Buqle.
Maareeye iyo Ceerigaabo. Horta marka ugu horeysa dee waa hambal iyo hambal iyo ninkii guddoomiyihii madaxweynihii Khaatumo oo si qiimo leh loo soo dhaweeyey oo waddo fiican loo uu u furay halgankii ay galeen. Taa waynu ku hambalyeenaynaa maamulkaasi inuu dhismo oo uu ka duwanaado maamulada kale ee waddanka ka jira. Tan labaad, haddii badankeeda leeyahay Ceerigaabo iyo Ceerigaabo, nimanka askarta Muuse hadalka sida ay u dhigeen haddii aynu u qaadano, horta rabshadan iyo dagaalka iyo dhibta yaa jecel? Waxaa jecel rajiimka iyo dadka Hargeysa jooga iyo kuwii markii horeba waxba iga yaacay, baalaha kabaha la soo cararay ee og soo galay. Mujtamaceena 70% weli way dhegala yihiin, weli waa ciil qabaan si anigu u arkayo. Waayo, sidaa maxaan u leeyahay?
Hadalka buunbuuninteeda iyo SSC baa Ceerigaabo dagaal ka wadaa oo soo socota oo rabta bilxaqiiqa dadka deegaanka Ceerigaabo labadaa wiil iyo abtigiiya isku dhuftaan. Yaa raba inay isku dhuftaan? Waa ummaddan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa joogta iyo saaq intooda badan ee markii hore taageersanaa Muuse, taageersanna ilaa hadda. Maaha adiga iyo aniga iyo waxa fikradahan kasoo horjeeda maaha. Inagu waxaanu leenahay waxan waa khalad, waa dhacdo dhacday, booliska iyo dhalinyara isku dhacday, wixiina way dhammaadeen. Taas wax ishiyo oo siyaasada, laakiin iyagu maxay odhanayaan? Waa lana ku dayayaa, dujriin baa lasoo diray, Buhooda laga soo diray, khamriga Dhulbahantaa lasoo kolba ciyaalka itaalkeena la eegaya. Adeeg waxa weeyaan waa hurunta ay hurinayaan, dabka ay hoo ku afuufayaan. Marka maxay rabaan halkan haddii ay jab ka gaadhay dad wada degan oo wiil ab iyo ab iyo isira oo meel la u kala guurayn, adeeg inay sidii Falastiin iyo Israa'iil oo kale gabka maalin walba isku joogsadaan, inay North Irelandka, Irishka iyo Englishka oo kale maalin walba dee saasay noqonaysa Ceerigaabo ay gamta isku labaduba ma kala guurayaan. Marka inadeerow, anigu waxaan qabaa dagaalka halkaa waxaa hurinaya ilaa hadalka halkiisa loogu tagaa waa dadkii ku soo jabay Goojacade, waa dadkii taageersanaa, waa dadkaas weeyaan. Caqliyadaasa weli waxaa ka maqan hal mar oo ay isleeyihiin wax burburiya. Halkaa marna mar walba anigu waxaan leeyahay idinka cididima jebinaysa, beentiina iyo Ilaah baa idin jebinaya. Only waxa aad ku jabaysaanuun xumaatada aad raadinaysaan. Halow.
Haa.
Maqlaysaa?
Haa.
War iska fudud buu ahaa.
Sax.
Marka warkaa iska fududi runtii waa lasii buunbuuninayaa, laakiin in laga qabto weeyaan oo bilxaqiiqa dagaal ma wanaagsana inuu gobolada iyo dadkaa ka dhaco. Dadkan Laascaanood markii horeba iyagu may rabin dagaalka, way abhiyeen: war maadeerayaalo, war abtiyaalow, naga baxa, war oog taga, war sidaa ila wixii record weeyaan.
Waa run.
Waxaa jabiyeen ahbi, waa la aabhiyey oo Ilaah baa lagu dhaariyey oo ma rabnaa la ilaa hadda waxay yidhaahdaan dagaal ma rabnay, degaanka iyagu un baanu rabnaa. Haddii berigii la yeeli lahaa maanta heerkaa laslama gaadheenba, wax walbana waa waxun baa lagu heshiin lahaa. Laakiin iminka colaadii waa taa Buuhooda ka socota oo aan marnaba kala guurayn, Samaro maaragtay Soolomadow iyo nimanka halkaa reer Daahirka halkaa degan dabkoodii tii uun bay rabaan inay halkana kasii geliyaan. Waxaana waxaa laga soo afuufayaa maskaxda ka dambaysa, wax walba waa Hargeysa un weeyaan.
Waa run.
Taa baynu kaga baxayna. Tan labaad waxa aan isdul taagayaa wiilkii ka hadlayay Sweden ee beenta sheegayay.
Sax, sharciga.
Laakiin waxa ugu anigu eeg reer Sweden baan ahay.
Sax.
Sharciga haddii ay kuu diideyso sharciga iyo immigrationka, waxa Invandrarverket baa la yidhahdaa, magaalada Norrköping bay ku taallaa.
Waay.
Markay ku diidayaan warqad bay kuu soo dirayaan envelope kaakiya ku jiro, dabadeedna envelopada dowladdu waa ka duwan yihiin, boostay kaaga soo dhacaysaa. Halkaasa besluudka aad ka akhriyaysaa qodobka lagugu diiday. Hadduu run sheegayay markaa kamaradu soo dhigi lahaa, waa taa walaalayaalow, laakiin maxkamadda layga yeelay waar in Swedishku maxkamad uga kaaga yeeri maayaan. Waxay ku oranayaan besluudkaasaanu soo gaadhnay 3 week 3 veckor. 3 veckorna waxa weeyaan waa 21 cisho ayaad leedahay haddaad appeal, weliba appeal aad ka soo ashtakootid. Marka waa process dheer baad gelaysaa, moogta. Marka anigu halkaa laf timir laf baa ku jirta.
Nacam.
Aniga oo yaro diidan oo hore waxba uma qaato anigu ayaan waxaan arkay isagii oo haddana banaanka habeenkii dhowto soo dhigay Oo yidhi nin miskiinaan ahay, 9 sannadood ban bilaa sharci ahay, waa caynkanaan ahay, lacag la-aan baa haysay, waxaan beenta aan u sheegay waa intaa.
Sax.
So markii horena wuxuu sheegaya waa been, oo dee waynu ogeyn inuu propaganda ka sheegayo. Waayo dadka uu u warramayo waa dad ku nool beenta, khiyaaliga, wixii Ilaahay nacay oo dhan ayay jecel yihiin. Waxay ku odhanayaan been yaroo macaan. Iminka haddaad beentaa yeela dardashid, dee Suldaan Dubow, waxaad noqonaysaa haliyeyga, mujaahidka, libaaxa, geesiga, magacyada you name it adigu ayaa lagugu yeedhayaa. Halkan iminka lagugu leeyahay waa qarandumis, waa dabadhilif, waxa weeyaan huwa buu u shaqeeyaa, Waa adigu you name it, nooc walba lagugu leeyahay.
Huwan buu u shaqeeyaa, huwan. Abtiyo ina ina gaboobe, ina gaboobe.
Waxa weeye haddii aad Ya.
Gaboobihii guulwadayaasha haystay, ina gaboobe oo Isaaq sheeganaya maarta.
Ha, waka ha.
Wado.
Marka Suldaanow, horta dhaqankeenu waa dhaqan noocaasa, waa dhaqan mar walba xaqaayiqa ka fog, waana dhaqan runtii markaan u fiirsatid iminka ninkii aan kula hadlayay ee kulahaa Yuhuudi ba Isaaqu ahaa.
Aqoon-yahanka.
Isagu wuxuu ka eegay Yuhuudda dhaqan bay leedaho isma qabato. Wrong or right, waxa weeyaan dhaqanka aan leys qaban oo hadduu qofku khaldan yahay, haddii aad khalad ka qabatid ama qaylisid, waa lagu qabsanaya. Iminka ninka Yuhuudiga ah waxa weeyaan hadduu yidhaahdo waa khalad Falastiinta, waxaa jira raggan oo profesora ah oo Yuhuuda oo Falastiinta taageera oo la yidhaahdo waxaynu ku wadna dadkan waa khalad, waa la takooray, dadka ma soo dhex galaan, ayagaa laga ilaaliyay Yuhuuda, magacyay u sameeyaan because kelmadii xaqaabu ka hadlay. Marka anigu ninka wuxuu inoo soo yaro qaatay, inkastoo inaguba nidhaahno intaynu ka baxno sharciyada dadka aynu suuqa la soo istaagno Yuhuud baanu nahay, qaarkood yidhaahdaan. Micnaha anigu aan isleeyahay waxaa lagugu yeeri karaa waayo khaladkii baa la isqaba. Tan labaad, adiga laftigaaga qodob fiican baad ka hadashay. Waxaad tidhi nimankan koonfurtu haddaanay xumayn ninkeena xun ma soo qaateen. Waa run, waxaa iyagu daacad kama aha Soomaalinimo, wa kama aha inay Soomaaliya mid noqoto, kama aha. Iminka nimankan Khaatumo ilaa hadda Xasan Gurguurta waa warwareegaya. Bal nimanku odhanaya Xasanow adaa madaxweyne noo ah, Prime ministerkayga waa Xamse, calankii buluuga isaga loo uu u dhaartay niman taagan oo iyo waan kale oo adaan oo markay shirayaan isaga soo is hordhigaan oo haddana dabada ka jijiijinayo, dabada werwerinaya, miyaanu tuug ahayn?
Bal ka waran. Waa tuug.
Khaayin oo kitaabkii uu ku dhaartay dhinac maray miyaanu ahayn?
Ma wuu yahay.
Midda kale ha ilaawin baarlamaankan waa baarlamaankii tuugta ahaa ee Kenya laga keenay, ee Xasan Gurguurta doortay, ee Shabaab ahaa, ee qarxiska ahaa. Adigu ha sheegin wax dad yar oo dee nadiif ah waa ku jiraan, laakiin intooda badani waa khasunaas weeya, waa waxa weeyaan waa baarlamaankii ugu xumaa. Marka baarlamaanka waxaa maxaa ku jira? Dad ku odhanaya iminka kuwa reer waqooyiga ku jira waxay ku leeyihiin Somaliland waa muqadas, waa goligooyitaankeeda maamul bay haysataa. Adigu maxaad halkaad ka timi? Reer waqooyi baan ahay, Isaaq baan ahay. Haye, halkan maxaad u joogtaa? Waxaan u joogaa midnimada Soomaaliya. Waa beentaa, waayo waxaad ku garanaysaa dee wax xafiisa kama laha, wax dhaqdhaqaaqa kama sameeyaan Muqdisho, xafiisyo midnimada lagu ilaaliyo ma joogaan. Dadka waqooyiga ka yimaada meelo lagu soo dhaweeyo oo budget lagu sameeyo oo ardaynimadooda iyo shaqadooda iyo waxooda ma qabtaan. Waa nimanka xildhibaanada. Marka maxaad aragtaa inay tuug yihiin yee la kulmayaan tuug kale oo Xasan Sheikh iyo nimankaa Muqdisho jooga, qoda doonaanba ha noqdee. Adigu waxa kala jeclaanin. Koonfur oo dhami macnaheedu waxa weeyaan they are not ready inay Soomaali ay mid noqoto, ready maaha, waayo danteeda uguma jirto bilxaqiiqa. Yaan dembiga un la saarin Hargeysa, waayo Hargeysa haddii ay arki lahaayeen koonfur oo ka go'an tahay Soomaalinimada iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed, believe me, waktiganba laislama soo gaarin. Laakiin markaan anigu arko inay isla daba wareegayaan oo koodii xumaa iyo koodii tuugga ahaa iyo wadaadkoodii xumaa iyo aqoonyahankoodii xumaa miiska hore soo ciyaarsinaya, why not aan u keeni weeye aniguna tuugayga iyo xumaatadayda oo dadkayga wanaagsan gadaal baan u dhiganaya? Lagama waayo inay Saaq dee caqli qabo oo wanaagsan, laakiin xilligan Ma fiican tahay nin wanaagsan oo kubadda kuu ciyaara oo dadkan horkeena? Maya. Waxa weeyaan waxaad noqonaysaa ciyaartooygaagii fiicnaa oo dubjiran xiijinayaan, oo marka dambe rag waxaa la ishelayaa adiga oo jilcay oo baaba'ay oo hadalkaagii kaa baxay oo meelo badan lagaa soo qoray oo wixii aad ku hadli jirtay iyo xikmadaadii oo dhan lasoo karkarsaday ayaad rag isqaabilaysaa. Marka anigu taa waxaan aaminsanahay Muqdisho iyo Koonfur ma bisla. Ninkan Xasan Sheikhna waa wixii ay jeclaayeen buu Ilaahay u keenay ee 91-kii ay sheegayeen ee neefaha ku qalanayeen ee ay maanta waxaad arkaysaa Mahad Salaad iyo guruubka iyo shabaabkii waxoo dhan waa isla dameer iyo labadii shiitaan. Marka waxaan anigu leeyahay ninkaa Maareeyana ayagu buu la mid yahay, wax uu kaga duwan yahay ma jirto, waayo ayaga xumaatada maanta halkan Soomaali soo dhigay bilxaqiiqa marka runta laga hadlayo. Taasi waa taa oo qodobkaad lahayd. Maareeye haddaana iyagu xumayn, Maareeye ma joogin, may joogin, iyaguna may joogin. Nimanka kale ee koonfurta u dhashay ee xumaatada ee dhiiggooda maaragtay $50 siisanaya ee islaynaya, runtii ayaguna meesha ma joogan oo dadkoodii fiicnaabaa frontlineka soo geli lahaa. Marka waxaan leeyahay sidan inaguba Muuse iyo Salabaangaal iyo inagu haystaan, xoog inoogu haystaan, only waxa ay kan ku kala duwannahay uun Salabaangaal iyo Muuse waxay haystaan dad maaragtay laga adkaaday sida North Korea oo bakaya oo maaragtay aan hadli karin oo loo moobaalgareeyey oo cadowtinimo lagu beeray oo 30kii sannadood laga shaqeeyey in la neceb yahay, in cadowtinimo lagu beeray. Kuwaas ayay ay naga duwan kaga duwannahay, waayo koonfurtu ma haysto dadka reer waqooyiga oo kale dad meel u wada jeedo. Haddii la cadaabta waa taasaa galoo janno hebelba hebel mujaahid hebel baa jannadaa ku jira oo kaa ku jira kaa jira, meeshuna cadaab tahay way wada gelayaan. Marka koonfurtii ma ahe, waxa weeyaan koonfurtii mashaariic badan baa laga dhex samaystay, muasasado badan baa laga mu'asasado badan baa ka dhex furan. Adigu waxa weeye waa maqaaxid meel streetada high streetka ah ee dukaan walba uu ka furaya nooc walba oo la yidhahdo suuq wuu iscamiraa. Marka koonfurtu waxa weeyaan sheekadoodu iyadu way iscamirtaa, waa inaad caqli ula timaadaa. Laakiin tan reer waqooyigu waa rag nasiib leh ayaa Ilaahay siiyey, oo waxa weeyaan ragga maanta Salabangaal jooga iyo Muuse iyo jooga iyo kuwa soo socdaba waa dad way ka nasiib badan yihiin Soomaalida kale, waayo waxaa haystaan dad noocii sidii doonaba loo rogroganayo. Waad xadaysaa, waad dhacaysaa, waad dilaysaa, kaa tegi maayo, wuu ku soo fadhiisanaya. Hadhowna hebeloo kaalay inaadeer libaax hebel bay u kaa diray, markaasuu qoslay, markaasuu oraya dee sultaano waaba kula yaabsanaa, waxaana sultaan xaguu kaala qaaday inaadan ii soo fadhiiso, markaasuu xabijintaada siinaysa, markaasuu iska ilaawaya. Hadda macaan reerkiisii baad gutay oo walaashii baad jeel ku xogtay oo xiniyahaad ka saartay oo naasahaad ka qaracday xabad, markaasaad waxaad tusaysaa nimankaa SC iyo Dhulbahantayda qaranka qaranka. Hadda waa ninka reerkiisii oo dhan Madheere ku xidhay. Marka waa dad Soomaalida midix baynu nahay, oo marka ummadda Soomaaliyeed iskugu timaado dadka bahasha kiciya dowladnimada ee hagaajiya oo waxaanu markaan eego waxaan ku fiican nahay Soomaali dhexdeeda aynu ku fiican nahay, waxaynu ka dhignaa dowlad rasmi soconaysa. Allah meel walba waanu jiidhnaa, waa markaan dad wanaagsan aynu ishello. Haddii dad xun aynu ishello, waxa weeyaan dadka waxaynu nahay markiiba la bedeli karayo bilxaqiiqa. Marka nimanka koonfurta jooga, Xasan Sheikh iyo Siciidane iyo Qorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo nin walba markaad koona ogtid, dadkoodu waa kala duwan yihiin, waa kala dhaqdhaqan. Qaar bay shabaabka ugu badisaa, qaar bay qabyaalada ugu badisaa, qaar bay maxuu ahaa tuugnimada ugu badisaa, qaar ba kitaabka ugu badisaa. Marka marka horeba koonfurta markaad tegaysid waa inaad fahantaa gruubka aad la hadlaysid, gruubka nooca ay yihiin, si aadan dee meel khaldan aadan u gelin. Adeeg marka laakiin ummadda Soomaaliyeed waa nooca. Qodobka intaa haddaan ka sii gudbo, waxaan istaagi lahaa tan kale ee Guud ahaan Muuse oo ilaa iyo hadda la weysan yahay oo laleeyahay ninkii odayga ahaa miyuu xanuunsanaya, muu xanuunsanaya, Jabuuti buu joogaa. Horta waayeel waakee waa negoos yeelyeelayn. Ninkani dal buu sheegtay inuu madaxweyne ka yahay. Yes, madaxweyne imisuu maqnaan karaa, waddan kale ka maqnaan karaa, wakti buu lahaanayaa dastuurka la eega. Waayahay, madaxweyne hadduu meel tago, soo maaha inuu hoteelkii isagoo la shiraya la arko, ama meel xaflad la geynayo, ama meel kale oo ilay gabadh yaroo la guursado guri lagu xaraystay maahe oo laleeyahay madaxweynuhu aroos baa yahay. Marka haddii aan meesha jirin, timir laftaa ku jirta. War Soomaaliduna warka way sheegtaa boqolkiiba. Horta waxbaa ka jira warka Soomaalidu la wareegto, waxa la og yahay waxaa ku dardareen, laakiin inay wax jiraan. Muuse Biixi maalin 25-kii Agost, maalintii ka dambeysay 26-kii ilaa yoomal haada, odagu hawada wuu ka baxsan yahay. Marka markiisii horena da' buu ahaa, markiisii horena jug yar baa ku jirtay. Qofkuna markuu weynaado, sidiisaba qof kastoo bini aadama markuu weynaado xanuunaa iska jira oo maaragtay qofka dee maaragtay waa gaadhigaas oo qadiim noqonayo, geerish kama dhammaanaysa ilaa lagu yidhahdo gaadhiga wuu ku cunay, gaadhi fiican soo iibso. Marka dee dadkana ilaa dhakhtar la dhigo oo ama xabaashi la geeyo mooyaane dawadaa kama dhammaado. Marka taas oo aad ku talinaysid dad la yidhahdo reer waqooyi, taas oo aad u talinaysid dal aad tiri waa way go-een oo tiri dad baa Ingiriis baa ay soo siiyey dhul oo dabada lagaa soo geliyey, dad aad ku tiri awoogaabaa dili jiro oo adiga oo nool adiga kooriyaday. Adeeg waxbaa markaa afkii aad taagaysay iyo hanjabaadii iyo ciidankii dadkuba u haysteen 32 sannadood ayay dadkani ciidan haysteen oo Etoobiya iyo meel walba lagu soo tababarayey. Maska ma cuntaa? Markaa waxaa dhaadhici weyday 120 kilomitir ayaa inama iskuul ka soo baxay oo secondary ah oo inta buuggii qalinkii dhigeen ku soo oryaday oo aad ku heestay waxbaa ka iga baxaya baalaha ya baalaha wax ka dhaceen.
Waxbaa baalahayga yaacay.
Wax loo Waxbaa baalaha iga yaacay.
Waxbaa baalahayga yaacay.
Ha, marka Muuse runtii nasiib baa leeyahay haddaanu naftu dhaafin. Tan kale waxaa isweydiintu tahay, horta wadaadku waa xanuunsanaya, laakiin waxaan isweydiinaynaa haddii isaga oo paralyze oo xanuunkaasi, Ilaahay caafiye, xanuunkaasi uu yahay mid yani uu sariirta uu jiifo aanu soo kacayn.
Lugya gacan buu jiidaya.
Ha, Saylici madaxweyne ma noqonayaa oo meesha ma laga saarayaa dee wadaadkii Muuse, oo Muuse ma ogolaanaya inuu xukuumaddan gaarsiiyo doorashada, oo ma la ogolaanaya Saylici? Saylici hadduu karti leeyahay wuu qaadi karaa, wuu isku laba rogi karaa, you never know. Iyo Muuse ma laga leexinaya? Waa haddii uu dee situationkiisu ka soo daro oo aanu maaragtay soo roonaa waayo. The only Muuse waxa uu taariikhdiisa uu runtii baal dahaba ka galay oo aan isleeyahay mar walba inay faa'iide ay ka faa'iidaysteen waxa weeyaan waa reerka Dhulbahante. Muuse waa geesigoodii, waayo wuu mideeyey Hartiguu mideeyey, shantii Daarood waa ku Laascaanood ku shiray, waa kuwa maamulka ka helay. Haddii nin caynkaasi aan u soo bixi lahayn, maanta heerarkaa lamaba gaadheenba. Markaa horta anigu waxaan leeyahay Muuse xumaatadooda nimanka SC iyo dhinac xumaatada maaha. Cidda uu xumeeyey ee uu niyo jabiyey ee uu baabi'iyey waa dadka uu ka dhashay ee Isaaqa ah. Laakiin cin dhankan kale ee SSC uu lahaa hooyadii baan dilay, war faa'iidaa laga qaba, war khayr baa laga qaba, war waxaan marnaba lays odhan jirin ma dhacayso ayaa dhacay. Anigu sidaan u arkayo weeyaan oo dee xaqaaqii baynu arkayna. Marka waxaan taa Muusena xaaladiisu horta waa caynkaa. Marka runtii imika Somaliland ayay dhibi saaran tahay, laakiin waxaan leeyahay Ceerigaabo Dhulbahantana dagaal uma soo socdo, waayo Dhulbahanta de qalbiga kama dagaalamayo. He knows waxa uu rabo iyo waxa uu diidayo. Ceerigaabo dadka wada degani way is og yihiin in xabaaliyo ninkeed loo kala tegayo, inaanay Hargeysa iyo Burcana.